Maantay waxaan ku faraxsannahay, sharaf weyna noo ah inaan halkaan ku qabanay madal ama shir ka mid ah kuwa ugu qeyrka badan kulamada la kulmo, oo ah shir nabadeed ama dib u heshiisiin in halkaan ku qabanay. Jaaniskaas inaan maantay la kulannay, inteenna meeshaan ku kulantay iyo inteena kaleba, waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Aada iyo aad baana Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nooga soo horreeyey howlaha nabadeynta oo lahaa wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dadkii qayb ka qaatay oo howlahaa soo galay, maamuladii gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Haddana inta hawshaas u fadhisa ama ka qayb qaadan doontana, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo in Ilaahay ka abaalmariyo. Intaas kadib, waxaan walaalayaal halkan laga yidhi war walba oo ku habboonaa fadhigan iyo nolosha. Waxaan leenahay nabad ayaan ku soo caanamaalnay muddooyinkii dambe. Waa la isla qirsan yahay gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, muddadii u dambeysay oo nabadda iyo xasiloonida la haystay, Gaalkacyo inta ku soo korortay keliya maanta waa looga oo horumar leh oo dhismayaal iyo ganacsi leh oo runtii maanta ka muuqata. Intaasna waxaa lagu gaaray Ilaahay fadligiis, waa nabadii iyo xasiloonidii la haystay. Haddii xagaldac ku yimid, haddii meelaha maanta ka soo cusboonaadeen oo muddooyinkan waxyaaba yaryari socdeen, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Mudug, maanta waxaan rabnaa faylashaas aan fiicnay in la soo xiro oo la suuliyo. Waxaan leenahay lama samayn karo ganacsi, lama samayn karo adeeg bulsho, lama samayn karo horumar haddaan nabad la haysan. Wax la qaban karaa ma jiraan. Waxaa keliya bini aadamka noloshiisa, horumarkiisa, sharafkiisa ku taagan yahay waa nabad. Deegaanadan waxay ahaan jireen, waa ognahay, deegaano xaalad gaara leh, gaar ahaan gobolkan Mudug, gobol si gaara xaalad gaara u soo maray. Ilaahay fadligiis meelaha ugu nabadda badan labada state ayuu ahaa muddadii dambe oo ugu xasila. Halkeedii iyo meel kasii fiican baanu kusoo celin karnaa, aan kusoo celin. Waa dhab xigmaddii ahayd nabad baa naasa nuuga leh, sal lagu fadhiisto, wax la qabsado oo nabad ahayn ma jiraan. Waxaan wada ognahay dad muslimiin ah oo walaalo ah inay isku soo duulaan oo ay sidaas isku dilaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay yihiin ahlu naar, oo sidaas ay tilmaantay shareecada islaamka. Maxaan ugu bareeraynaa oo intaas oo adduun iyo aakhira seeg aan ku qaadanayna? Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sida uu sheegay saaxiibkay Madaxweyne Deni, haddaan nahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno.
Iskumana naqaan, Ilaahayna waa ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taagan dhinacayaga. Sida walaalkay u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinac intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay. Waxaan leenahay u dayn mayno odayaasha iyo waxgaradka iyo dadkii halxalliga ahaa ha qabteen nabadda, ha ka shaqeeyeen, u dayn maynee. Waxaa soo bixi doona go'aamo iyo talooyin aan haddaba rabno inay ku dhaqaaqdo nabaddii, ee hadal uga hari mayno hadda. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin nabaddii iyo xasiloonidii aan haysanay ka badan oo aan weli dhicin in ay labada isteed ka wada shaqeeyaan baan doonaynaa inaan maanta qaadno oo aan hore u soconno, odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo bulshadeennana ay nala qaataan. Waxaa ka mid ah dad inta lasoo qabto ama wixii dhaca laga xaajoodo nabad lagu heli maayo. Inta dembiilaha ama gacanku dhiiglaha gabaad la siinayo oo gadaal la marsanayo nabaddu. Waxaan rabnaa garsoor horay amni iyo maamul si walbaba u wada shaqaynay gobolka Mudug, si midaysan baa loo wada shaqaynaya. Maanta waxaan rabnaa garsoorka in la wada geeyo oo si mid ah loo wada geeyo gacanku dhiiglaha ama dembiilaha. Arrintaas haddii odayaasha dhaqanka iyo dadka wanaagga u taagan ama beelaha u ah aysan u istaagin oo aysan labada dowladood gacan ku siin, waxay noqonaysaa wax wax ka soo noqdaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhicin cid oday ama dadka dhaqanka ah ama salaadiinta ah ama odayaasha dhaqanka ah ee beelaha u taagan arrimahooda, annagoo ammaanayna oo dadaalkii ay bixiyeen iyo dadaalada ay hayn jireen muddadii dowladnimadu jilicsaneed ku ammaanayna, haddana waxaan rabnaa inaan qofna reernimo lagu siin gacan oo hal dhinac looga soo wada jeesto. Haddaad maanta ku difaacdo ama lagu difaaco qofkaan reernimo, halaagga iyo masiibada iyo dhibaatada ka dhalata dee intuu kaa maranayo beeshii ma waxbaad u qabata beeshaas mase dhibaataad u keenta beeshaas? Wax uma qabane, waxaad u horseeday dhibaato, waxaad hor istaagtay horumarkoodii, waxaad meesha ka saartay wax kasta oo noloshooda ku dhisneed. Marka oday iyo salaadiin iyo culamaauddiin iyo dadka waxgalka oo dhan waxaa saaran inaan marnaba aysan dhicin in reernimo loogu hadlo daalim oon hal dhinac ka soo wado. Amniga marka laga hadlayo, dadku waxay u haystaan amniga in ciidamo kaliya lagu sugo. Amni ciidamo kaliya laguma sugee, bulshada amniga qayb ka ah, bulshada amniga qayb ka ah. Haddii aad bulshada u taagan tahay inay xumaantii iska qabato oo xumaantii ay qofkii tilmaamaan oo gacanku dhiiglihii uusan ku baxsan karin, uusan ku gabaad heli karin, ee la yihahdo waa kan, hadduu kula dhashay ama aada dhashay xitaa, waxaad helaysaa nabad, xasilooni, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo horumar inaan gaarno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, shirkani isagoo intaan ka yar ama intaan sidaa hadda loo maamuusay ama loo soo qayb galay iyo sida hadda maanta uu yahay ka yar Ayaan 2020-kii qabanay waa ogti salkaa dhulka loo dhigay, waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula. Inay fadhigaan maanta ku ekaataan rabnaa dilaa yidhahda. Dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sida hore u sheegna dhihi maynee, gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa inaan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni ah isaga aragno say haddaba u dhaqaaqaan. Waa ka dardaarmaynaa caqabadaha iyo doodaha inaan meesha ayna soo gelin, in laga fogaado shay kasta oo noo soo dhoweynaya nabadda, inaan qof walba uu ku soo xaadiriyo qalbigiisa. Haddii la yidhaahdo sidii aan ahaan jirnay, weliba dadka reer Mudugga waa lagu xantaaye, ninba ninkuu ka difaac badan yahay ama ka dood badan yahay oo reeraha ka difaac og yahay haddii lasoo hormariyo, taa macnaheedu waxa weeye yaanaan nabad helin. Waxaan rabnaa ninba ninkuu ka jilicsan yahay, khayrka uga nugul yahay, nabadda uga nugul yahay in lasoo hormariyo. Warkii doqonka ahaa maanta markii fadhigii la tegey buu wuxuu noo wax walba noo soo qaaday. Doqon maahane, wax walboo nabaddaa ninkii qaada ayaa adduun iyo aakhiraba taliyey. Walaalayaal, mudan iyo marwey, waxaad og tihiin inaan leenahay cadow argagixiso ah oo dowladnimadeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna duulaan ku ah oo inay wiiqaan doonaya. Tabarta iyo xoogga iyo talada aan leenahay waxaan rabnaa inaan iyaga isugu geyno oon dalkeena ka xoraysanno, halkii annagu aan isku khasaarin lahayn oo isku adduunya aakhira seegi lahayn. Kuwaas ayaa naga mudan inaan isugu tagno. Shaqo badan baa laga soo wada qabtay. Runtii labada state waa ka wada shaqeeyeen. 2020-kii markaan hadda ka hadlayno, waxaad og tihiin gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, wixii dhaqankoodii xumaa oo dadka ay dariiqyada u istaagi jireen oo ay madaxa ku dhufan jireen aad buu uga jiray. Waa la iskaga nimi, waa ka wada hadalnay, waa laga howlgalay. Ilaahay fadligiis maanta lagama yaqaan argagixiso iyo nooceed iyo madax jabisteed lagama yaqaan. Guulihii la gaaray ka mid tahay. Maantana waxaan rabnaa meelaha ay joogaan ay ku dambeeyaan, ilaa meelay joogaanba meel aaminka ay ma jirteen, inaan ka wada howlgalno. Saaxiibkay Madaxweyne Siciid waxaan leeyahay, shaqo fiicanaan wada qabanay, waxaa noo hartay inaan bal dhinacaas isla aadno, Mudug dhinaceeda kale isla aadno oo aan hal mar isla galno meelahaas. Waase markay reer Mudug, reer gobolka Mudug nabad iyo baraare la gaaro oo aysan jirin xabad iyo xoog dhexdeenna isku khasaaraya oo isku dhumaya oo isku halaagsamaya aysan jirin. Haddii meeshaan shaqadaan qayb bay ka yihiin, shaqadaan qayb bay ka yihiin argagixisadu. Cimrigooda iyo noloshooda ayay ka arkaan inay dadkan isku diraan oo isku dhibaateeyaan. Taa dabinno oo soo xaadirino dareen dhab ah oo aan dareenno dhibkeenna, inaan iyaga iska qabanno. Haddii laa yidhaha iyaga aan iska qabanno. Guud ahaan gobolkan Mudug ama labada state hadda waxyaabaha ka jira dhibku ma ahan. Annagu meel kastoo dhib ka jiro Soomaali baana dhibaya. Dagaalada soo noqnoqday ama meel ka socda Soomaaliya waa badan yihiin hadda. Meel kastana waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale nabad baan ugu baaqaynaa. Annaga deegaan ka mida Soomaaliya inuu nabad yahay, inaan nabad nahayn noola mid tahay. Ayadana waxaan leenahay meel walboo qof muslima dadka walaalaha Soomaaliya dhiiggooda isku baxayo inta la joojiyo cadowga argixisadaha loo jeesto ayaan leenahay. Labadan state Arrimahooda siyaasadna lama xiriiraan, wax kalena ma saameeyaan. Si wadajir ah, walaalnimo ah, aan lahayn wax meel kale ku leexsan ayaan ugu soo wada shaqaynay, loona wada shaqaynaya haddii laa yidhaahdo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, mar kale waxaan leenahay xoog, xoolo, dadaal kasta waxaan isugu geynaynaa tayeynta, xoojinta amniga iyo wada shaqaynta walaalaheen stateka Puntland. Waxaa soo bixi doona, waa la aqri doonaaye, statementi ama warmurtiyeed aan isleenahay markii doodihii la dhegaystay waa lasoo ururin doonaa, waa lasoo isagoo urursan baa la sheegi doonaa. Kaasay ka urursan tahay. Waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, midnimo, wadajir, horumar iyo barwaaqo guud ahaan labada state, gaar ahaana gobolka Mudug oo nabad ah. Walaalaha meelaha weli wax ka socdaanna waxaan ugu baaqaynaa gacanta inay kala baxaan dhibka, joojiyaan, yimaadaanna gogosha nabadda. Halkaas ayaanan uga shaqaynaynaa. Meeshii dheeri ku jirana waa ka dhimaynaa. Meel aan ogolnahay ama deegaan aan ogolnahay ama dad aan ogolnahay walaalaheen ah inay dhibka wadaan oo la yidhaahdo waa waxbaa laga geli waaye, ma jirto. Cid aan wax laga gelina ma jirto. Walaalkii ay ka qaldan tahayna waa qabanaynaa, walaalkay u toosan tahana waa u ducaynaynaa, waana isgarab taagaynaa. Laakiin ma aqbalayno inay dhibku sii socdo sinaba ha noqoto. Shirar gooni gooniyaan geli doonaa, shirar dacoodiyaan geli doonaa, iyadaanan ku dhirindhirinaynaa howlaha oo inta dhiman hadda oon loo kala tegayn inta la fadhiyo haddii la yidhahdo. Qof walba waxaan leenahay khayrka iyo wanaagga soo hormari, soo dhaweey. Inta maqanna waxaan leenahay nabad iyo wadajir iyo walaalnimo u imaada oo soo degdega oo gogosha imaada. Goglaha nabaduna way furmayaan haddii la yidhaahdo. Mar kale waxaan leenahay, walaalayaal, annagu marna laba state baan nahay, shaqadana mid baan ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.